In lagu xumeeyo raalli kama ayaan, laakiin Hawiye sagaal geedi ka guur waa dhaarsan yihiin, gabadhay furaan kama haraan. Sida ninkaas hadaad arkayso Ilhaan Cumar oo maxaa la yidhaahaa Daarood oo dhan carada, yacni caradii loo hayay xarashka Ilhaan yaa ha u dhimanina ku dhihi rabay habeenkina kuu soo haddana guur walaashay, sagaal geedi guur.
Waa ka guuraya, waa ka guuraya.
Haa.
Is ilaali, is ilaali.
Ilaali.
Haa walaa, in is ilaali lays dhaho oo laysku digo oo laalaan cunaay mogtahay.
Is aroore.
Waa is ilaalinaya.
Is aroore, is aroore, is aroore.
Ah, may
Ar ayaana ayaan caadi matiid wallah.
Heebo, maxaa caadi ku ahayn bo? Miskiin ahayn.
Ana horta waa ku taageeraa, taageerahaaga horta number one ahay mugta.
Ani miskiin aba ahay.
TikToka qofka ah ani taageero sax u ahay adigaa ka jiro, waa ii shactireysaa, waa ku dhageystaa, respect badanaa kuu hayaa. Markii laga soo tago howlahaaga kale aa iska wadatid. Marka waa ku aaminsanahay howshaada wadaade. Anii Maxamed baa kuu digna, Hawiyahan iska ilaali.
Hawiye.
Iska ilaali.
Hawiye balaayo ku dhacdo.
Balaayaa ku dhacdaa.
Waa dhib badan hawiyaasha.
Si fiican, si fiican wada.
Lama hadlayo, lama hadlayo. Caawa waqti dambe ku taa malaynaa, meeqa saac ku tahay?
Weligay saacaddaa ma soo jeedin mugta, hadda markaa ku arkaa meeshaan kusoo leexdano.
Waa kula yaabsanayno.
Maya, caawa aniga waxa waaye ash ma ihin oo jawiga ma fiicno oo hurdo hurdo ma i qabanayso. Waa inaa aroos adaa waxaa dhihi jirtay si degdegaa nin ugu baahana, aan hadda si degdegaa naag ugu baahana ma gudba.
Qorayso oo la dhahaya Amiira Run naag siil weyn waaye, waa naagan markay kaadiyo, waa naag raggu ay free ku wasaan, waa naag mataqaanaa dariishada looga soo dhaco oo waalan oo bir ku xiran, waa naag khaniisad ah, waa naag qashin oo Hawiye ah oo uraysa waaye oo qashiman. Maxaa ku dhahay? Maxaa qaaday? Maxaa bedele aabaha was?
Ayaaney, ayaan war saaxiibey, waxaa ku weydiinaa mataqaanaa.
Maxaa weydiinaya?
Horta waxaa ku weydiin rabaa.
Maxaa weydiin? Laba jeer ku tahay yaa tuwaa maraysa.
Shukaansiga ma aqaanin oo mugudba ahay.
Waa ku weydiinaa markaa dhashay laba maraysa yaa.
Is ilaali baa
Laba maraysa. Haa.
Alla adiga waraa kuwaan muhurdooyin ayagana oo meelahan joogaan xaafadan.
Nooqaan dooran waa.
Waa boori kuwaan xaga qaldan wallahi haddaan.
Ayaan horta akhyaarta iweyney ani camera daarana, iweyney camera daarana. Waa soo jeeda.
Bac waaye.
Horta isukiya.
Waraa deeq bac. Waraa deeq bac waay kan.
Maya, ani kuma cayne, ani kuma cayne.
Waraa deeq Bac waay kan.
Maya, firi, ani hay caynin, ani wiilkaana ahay Camera.
Waa ku caayaha. Maxaa iga qaadee musqul yaho musqulka kala
Waa xanuunsan yahay wiilkan, wiilkan waa xanuunsan yahay.
Maya, iweyney abtimaan, arrin muhiim ha wadaa, kiis weyn ha wadaa, kiis weyn oo dhacay caawo.
Ma rabna kiiskaaga in aragno haba daa.
Kiiskaaga ma rabna.
Ayaan isug, ayaan isug haddaa.
Kiiskaaga was.
Ayaan.
Kiiskaaga was.
Ayaan balaagman baa hadaa jeceshahay.
Deeqow kiiskaaga was. Deeq kiiskaaga was.
Ayaanay balaagmanba haddaa jeceshahay oo ku sixraday, danaha uu kuu sixraday. Ayaanay ani ima sixran. Marka qofkan qolka iskale maxaa ugu qoran magaciisa? Si fiican saa ugu aqriyo. Muxamed, magaciga Maxamed yaqaan dhaani magac Maxamed aa ceebeysay niragoo laba xaniyooda kula hadlooy, iweynayo kulahay iweynay.
Baxdeg dhulka kasoo qaday, dhulka kasoo qaday. Ayaan maxaa kala tahay qadaraad?
Oo nagu dul qabaysanaya, ka warrama, qabays ma ogolino.
Arrinaa hayaa kule iweyney.
Arrin muxuu hayaa? Qolkuu ku dhex kaadinaya, inuu ku dhex kaadiyaan ka baqay. Arrin uu haya iska dhaafay, kaadiyuu wada kaadi kaadi. Ninkaas dheebrow ku xaaraa, ninka saas u hadlaya dheebrow qabaa, ka waran.
Waa ka suurtooda deeq ma deeq jini waa.
Cabtooy waay, cabtooy waay.
Deeqa maabay deeq caawa qolkayga ma uqoowaay wala cirku jira cirku.
Cirku ku jiraa, waad iska tuuray le.
Tuur.
Bas waxaa idin tusaa weynee.
Tuur, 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 caawa habeenkii balooga ayay.
Waxaan wadaa kulahaa fara wara idiin wadaa. Ma waraan rabnaa annaga?
Xagga dheeraan ka maqlaya, waa telefoonkan ka dheeraay.
Anna warkiisaa rabnaa.
Fiiri xataa fiiri dadkan Hawiye, dadkan Hawiye dhuuxaa la yiraa kowdhi anu waa cabsoodeen. Haa, magaca kale ma sheegi kareen, waa la ii dhaaftay. Gurceel markii istaagga laga tuuray aan cabsooday. Waxaan arkay magaaladii oo bannaan baxee, haa, daarada uu ninka jiray, haa. Marka waa nafteeda u baqay, waxaan iri abuus.
Horta habeenkii dhawood geemka ma laga reeyay?
Haa, geenka inta laga raayay aa laysu habar wacdaa, gabley gabley shimbira lagu dul cayaar.
Wallaahi.
Marka ani waa cabsooday, waxaan dhahay
Cabdixakiin lacag badan oo helay. Cabdixakiin lacag badan oo helay.
Ha, asagana waxaa la sii helaa diyaarada lagu dhufto marka.
Cabdixakiin ah?
Maya, Gurceelka.
Cabdixakiin diyaarada maa lala dhacay?
Ma Cabdixakiin lacag waaweyn oo helay. Micnihii habeenkaasaan quustaan ku dhahay aniga. Deeq marka dadkan Hawiye dhuuxa la yidhaha xataa cabtooydooda caay uma dul qaadan karaan. Daaroodka Isaaqa ma arag isagoo leh aan soo hoos maray mii Cabdi ninka la leeyahay. Marka waa yaabay, dadaa waxay leeyihiin maxay tahay ninkan. Marka hala yaabin.
Ha u jabin dheh.
Ha u jawaaba nin adiga caanaa tahay, nasiib qof noolaa tahay, hadalhayntu waa sharaf. Qof noolaa tahay haddii ha kaa bariiseeyeen irsaaqada lagaa helo in adeer adiguna magac baad ku sii helaysaa.
Waa runtaa. May, aniga waxba yacnaha kama qabeen Maxamed Daawud in lay caayo, inay dadku isoo qaataan. Waxaana anaa kasbaday. Maxamed Daawud, ha ii fahmin inaan ka xumayo inaadeer. Anaa kasbaday in lay caayo because waa dadkan, waa dad aan soo karbaashi jiray 5 sanaan soo karbaashayay dadkan naagahan, 5 sanaan soo wasayay naagahan Soomaalida, ma fahamtid?
Waa ogaa.
Waa la socotaa adigaba. Wixii aan beertaba hadda laygu samaynaya, no problem, caadi waaye. Laakiin hadda reasonka laygu samaynaya waxay tahay nin naag ah baan wasay, nin baan wasay naag ah, so in lay caayo caadi waaye. Naagihii ila soo saftay marka. Fiisa isiinayaan, waa lay baranaya.
Fayuuskiyaa damay ee ila soco.
Ha ha ha.
Maxamed hadda ku soo kacay ayaan iyo asxaabta waa idin salaam. Waa iska hurda
Waan fahanay inaad seexatay.
Ah, waqtigan oo kala bedelan waa ley dambe iyo
Ah, inaad waan garanay.
Ah, Jawiil boy soo qabo, waa wiilkii ii sheeg.
Jawiil waa soo qabtay abaayo, waa soo qabtay, waa kana Jawiil.
Ah, wiilkii oo
Jawiil ani waaba jeclaada, waxaa waay waa nin dhibaatadan soo maray, connection aan leenahay. Waa nin maxaa la yidhaha wax fahmi kara xanuunka qofku uu soo maray, dhibaatada, sixirkii, xarigii, weerarkii aan soo maray. Wallaahi qalbiga yacni isku uuraan ah.
Marka naagahan naagahan Walaal, wax yar sug.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naagahan waa naaga soo wasi jira naagaha Soomaalida. Aan mar horaan soo bigra jibiyay, ayagoo dhan waan soo bigra jibiyay. Kuwii bigrada ahaa waan soo wasay, kuwii aan bigrada ahayna waa u quuri waaye dhafladayda inaan la dhaco, ma fahamta? Marka hadda qolal ha soo furtaan, ha caytamaan, no problem, ima diirinayso, ma nabcani in lay caayo, because waxa laygu caayo horta number one ma haysto, fara laygama hayo, meel xun ma maro, shiishad ma cabo, balwad ma lihi. Marka waxaa rabtid caytan, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa keliya haddaad xaasidkayga ahaan lahayd maba caytanteembo. Ani waa jecesha inta ay caynaysid cay.
Shaarada ii samaynaysa, waa ii shaqaynaysa. Akoonkayga cir, akoonkaygan hadda waa GB, cirkuuna galay already. Marka ii shaqeey walaalayaal, laakiin waxa waaye nin xun oo af ballaaran oo dooli gaajo ah u bixiyey inuu aniga idaba dhigto, no problem. Ku soco walaal, haddaa rabta inaa hadashid wiilka.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa Maxamed Daawud iyo asxaabta dhammaantiin, salaanta islaamka ayaan ku salaamay.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aadaan uga xumahay, Ayaan Qurux, waxaa kugu dhacay
Raadiyaha iska dami, raadiyaha iska dami.
Ee gabar Soomaaliyeed.
Telefishinka iska dami.
Raadiyaa iska dami walaal marka hore.
Waxa ayaan ku dhacay aadaan uga xumahay, waana yacni arrimaha soo kordhayo oo qofka bini aadanka intuu nool yahay taariikh ahaan iyo nolol ahaan uu u arkaayo.
TV-ga kuu daaran, TV ma kuu daaran? May maqlam yaa wiilku? Waxa kuu daaran walaal iska dami markaa nala hado.
Haa, hadda may maqashaan?
Maxaa qofka ku dhacay? May maqlam yaa?
Waa ku maqla hadda, aad dhagaa igu jira, dhagaa iska siiyey.
Ah, iska siib. TV-na kuu daaran yahay? TV ma kuu daaran? Guriga maa joogtaa?
Haa, laptop.
TV-ga iska dami dee. Haa, laptopka iska dami haddaad dad la hadlaysa, ilaan dadka waa la xushmeeyaaye.
Sorry, waa hilmaamay soo daaran dadka.
Ah, No problem.
Hilmaam. Runtii ayaanay aadaan uga xumahay waxaa kugu dhacay oo maangalkaan ahayn oo gabar Soomaaliyeed loo quuri karin. Runtii aadaan u xumahay falkaasi. Waxaan ku leeyahay sawir dugso. Geesinimada iyo sharafku waa in qofku wixii ku dhaca uu cashar ka bartaa. Maxamed Daawuud waa nin walaalkay oo maantaan isbaranay. Qofku wuu waaye arag u yahay duruufaha iyo xaaladaha iyo isbeddelka bini'aadanka iyo dhaqanadeeda xunxun. Waxay u tahay yacni marna waa u xanuun oo dhacdada ku dhacday, marna waa yacni waaye aragnimay u tahay. Ayaan gabar sharaf lahaa tahay, gabar qurux badan baa tahay, gayaanka adiga u sarreeyo. Wax waad jeclaan kartaa, waana lagu jeclaan karaa. Haddii qofkii adigu dooratay ee aad ragga Soomaaliyeed aad kala baxday, waqtigaada aad siisay, qalbigaada iyo niyadaada iyo naftaadaba aad uga yabahday oo garan waayey doorkii ragnimo iyo garashadii laga rabay in uu garabkaada istaago ama si asluubaysan ama qurux badan uu kula macaamilo, haddii uu dumar ku adeegsaday, waa yani waxyaalo qariib ah oo ragga aan lagu yani Faarax Soomaali aan lagu garanayn. Taas marka waxaan dhihi lahaa kor uga bax. Waxay ku tusaysaa nolol cusub inaad samayn karto. Try another way.
Inuu isaga yacnaa iiga tegay aniga ma ka shalaynayo. Alxamdulilah, dan baa iigu jirta inuu tago qofkaasi, laakiin waxaan ka xumahay mataqaanaa inuu meesha uu koraba aniga i caayaan ka xumahay, laakiin qof aan weynay ma jiro, qof aan raban ma jiro ya.
Waa sharaf xumo, waa sharaf xumo nin gabar la tirsan haddaa aragto.
Qolka naagaha koro, qolka naag bisuu koraa, because naagta wuxuu og yahay waxaan anigu naagaha isku nuhu og yahay waxaan aniga naaga.